Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta saddexaad ee taxanaheennii Georgia iyo Monday. Qaybtani waxay xambaarsan tahay isbeddel nololeed iyo galgacal aan la filayn oo dhex maray Georgia iyo Monday. Qaybtani waxay ku bilaabanaysaa jawi degan oo buuq iyo qaylo aan lahayn. Monday iyo Georgiana waxa ay ka wada hadlayaan xaflad ay qorsheynayaan inay isugu keenaan labadooda qoys. Waxaana arkaynaa Georgia Monday in qoobka ciyaarku uu qayb ka yahay jacaylkooda. Georgiana marka uu shaqada ka baxay waxa uu tegayaa guriga hooyadii Mary si uu ugala hadlo kulanka ballaaran ee labada qoys ay wada yeelan doonaan. Waxayna Mary u muuqataa inaysan ku faraxsanayn kulankaas. Georgia iyo Monday waxay xoogga saarayaan siday isugu soo dhoweyn lahaayeen labadooda qoys oo aad u kala fog. Sidoo kalena waxay qorsheynayaan inay duca u qabtaan Georgia Koba oo ah aabbaha dhalay Georgia. Georgia waxa uu telefoon u dirayaa hooyadii Maria, wuxuuna isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo in kulanka ay timaado. Sidoo kalena Monday waxa ay telefoon u diraysaa Missy oo ah walaasha ka yar Georgia, waxayna u sheegaysaa in kulankani labada dhinac uu muhiim u yahay. Jim iyo islaantiisa yar ee Odarina waxay kulmaya iyaga waxba kama gelin oo buuq iyo fowdo ayay u taagan yihiin. Mondayna aabaheed ayay hadiyad u keenaysaa si ay u sasabato ugana dhaadhiciso inuu la kulmo qoyska Georgia. Metowna waxa uu ku dhex wareeray shaqada baabuurta maadaama keligiis uu ku noqday, Georgiana uu mashquulsan yahay. Georgia Mondayna waxa ay ku guuleysteen in labadooda qoys ay ku qanciyaan in la isku yimaado, islamarkaana ay samaystaan dabaaldega loo yaqaano Thanksgiving, sidoo kalena ay duca u qabtaan Georgia aabihiis. Odariya gabadheeda Mondayna waxa ay diyaarinayaan casuumaad maadaama qoyska Georgia ay guriga imaanayaan. Waxaan arkaynaa in qoyska Georgia ay guriga yimaadeen ayna bilaabanaysa dabaaldega iyo kulanka isugu yimaadeen. Mary oo ah hooyada Georgiana waxay horay usoo kaxaysatay saaxiibkeeda ama ninka ay xiriir wadaagga yihiin oo lagu magacaabo Thomas Kono oo ah walaalka Mondayna waxa uu bilaabayaa inuu gitaar ama muusig garaaco isagoo raba inuu qoyska ka qosliyo. Jim iyo Odarin oo ah aabbaha iyo hooyada Mondayna waxa ay bilaabayaan in cabitaanka isku qabsadaan ama ku murmaan. Mary oo ah hooyada Georgiana waxaan arkaynaa inay xanaaqday oo ay iska baxday. Georgiana wuxuu isku dayayaa inuu hooyadii la hadlo, balse waa ay ku gacan sayraysaa. Bixitaanka Maryna waxa uu noqday nin caroodow cidi kuma oga, oo kuwani waxay iska sii garaacanayaan muusigooda, dabaaldegoodana waa uu sii socdaa. Jim iyo wiilka uu sodoga u yahayna waxay bilaabayaan inay khamaar dhigtaan oo cayaaraan. Jimna wiilkii sodoga u ahaa ayaa khamaarkii kaga guulaysanaya, wuxuuna ka qaadanayaa lacagtii. Odagina waa uu xanaaqayaa, wuu iska baxayaa. Georgiana lacagtii uu khamaarka kaga guulaystay sodogiis waxa uu bannaanka ugu wadayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa yar. Waxayna tegayaan baar iyagoo gabadhooda yarna meesha ilmaha lagu ciyaarsiiye geystay. Iyagana halkaas ayay ka bilaabayaan jacayl iyo qoobka ciyaar. Kadibna waxaynu arkaynaa inay gurigooda dib ugu soo laabteen. Subaxii xigay Georgia waxa uu ku kalahayaa shaqadiisa, waxuuna markani bilaabayaa ganacsi cusub oo ah inuu taayirada sameeyo isagoo isticmaalaya gaariga sodogiis. Waxaana u imaanaysa naag lagu magacaabo Valeria oo ganacsataa, taasoo dhahaysa gaarigayga taayirkiisa ii hagaaji. Waa uuna u hagaajinayaa, waxayna noqonaysaa lacagtii ugu horreysay oo si xora u shaqaystay. Monday waxay isku dayeysaa inay xal u hesho khilaafka joogtada ah ee guriga ka taagan ee u dhexeeya aabaheed iyo hooyadeed, waxayna mar walba soo martaa dhanka aabaheed si buuqa guriga ka taagan ay u xaliso. Georgiana waxa uu ka imaanayaa shaqada, waxaana culayska ugu weyn ee isaga saaran uu yahay in labada qoys ay kasoo kala jeedaan isaga iyo xaaskiisa Monday ay noqdaan kuwo heshiisa, sidoo kalena buuqa iyo khilaafka jira ay dhammeeyaan, iyagoona dhinaca kale la daaladhacaya la qabsiga nolosha guurka iyayna shaqo fiican helaan. Valeriana waxay bilaabaysaa inay si joogta u imaato meesha uu ka shaqeeyo Georgia, iyadoo danaynaysa inay xiriir ka baxsan shaqada ay la samayso Georgia. Mondayna waxay bilaabaysaa hinaasa maadaama Georgia uu bilaabay maalmahani shaqo cusub una guriga kasoo daaho, balse waa uu qancinayaa ama xalinayaa. Valeriana waxa ay ku oranaysaa.
Georgia, "Waxaan rabaa dad badan oo saaxiibadaya inaan kugu soo xiro si aad shaqo ugu qabato." Waa uuna la kulmayaa si ay ula xiriirisa mid ka mid a saaxiibadeeda ganacsatada oo u baahan in gaarigiisa loo hagaajiyo. Waxayna bilaabaysaa inay hal mar ku soo boodo Georgia ayna habsiiso. Odar iyo Jimna waxay ka wada hadlayaan sidii wiilkooda Connor ay shaqo ugu samayn lahaayeen. Georgiana waxa uu bilaabayaa inuu dayac tiro gaari duuga uu sodogiisa leeyahay si uu shaqadiisa gaarka ugu isticmaalo. Valoria iyo Georgiana mar kale ayay ku kulmayaan meel madal ah oo looga hadlaya arrimaha ganacsiga yaryar. Monday oo hinaasanna si lama filaan ah ayay meesha ku imaanaysaa, waxayna feeraysaa Valoria. Taxanaha Georgia Monday qaybtan waxaanu ku arkaynaa inuu yaraaday khilaafkii u dhexeeyey Georgia iyo qoyska Monday, haddana xaaladdu ay tahay mid caadi oo degan ayna isku soo dhowaanayaan. Georgia iyo Mondayna inkastoo ay culaysyo jiraan, waxa ay ku faraxsan yihiin noloshooda lamaananimo. Georgia waxa uu shaqo u soo bandhigayaa seedigiisa Connor, waxauna oranayaa, "Waa inaad igala shaqaysaa meesha taayirada," laakiin waa uu diidayaa. Georgia, sodogiisa Jim iyo walaalka Monday ee Connorna waxay isku soo raacayaan inay soo qabtaan shaqo cusub. Monday iyo hooyadeed Odarina waxaan arkaynaa in qaybahan ay aad isugu soo dhowaanayaan ayna isfahmayaan. Jim, Georgia iyo Connorna waxa ay ka sheekaysanayaan shaqadii ay soo qaban lahaayeen inta ay safarka kusii jireen. Odarina gabadheeda Monday waxay ku oranaysaa, "Ma rabo inaad riyadaada lumisid sida aniga oo kale. Aniga wuxuu hankaygu ahaa inaan siyaasadda ku biiro markii aan jaamacadda dhameeyey, mana rabo inaad sidaas oo kale noqotid." Georgia, sodogiisa Jim iyo Connorna waxay bilaabayaan inay maqaaxi soo galaan, balse Connor si lama filaan ah ayuu maqaaxida uga shaqaynayaa. Wuxuuna oranayaa, "Ma rabo aniga shaqada kale aad u socotiin, halkan ayaana ka shaqaynayaa." Jim iyo Georgiana taasi waxay ku noqonaysaa laba filaan. Qaybaha xigee taxaneena waxay daaha ka rogayaan bilowga cusub ee Georgia iyo Monday u horseedi karaa farxad ama fawdo. La soco qaybta xigta.